Waa su-aal wanaagsan in la qiimeeyo 5-tii sano ee Maxamed Farmaajo uu xafiiska joogay, 4 sano loo dhiibtay iyo sanad uu ku darsaday iyo inta ka dambeyn doonto la aqoonin. Markii aan qiimeyno shantaas sano lasoo dhaafay, waxaan la qabaa jawaabta ay ka bixiyaan Soomaalida kale iyo caalamka inta wax qiimeyso. 5-tii sano ee khasaarada ayaa loo yaqaanaa dib u dhaca. Shantaas sano waxaan rabaa aniga inaan ku fiiriyo ookiyaalaha dhinaca beecmushirka u badnaa jiray, sida beecmushirkaan rabaa inaan u fiiriyo faa'iidaya khasaaraya beecmushirka ka hadlaan. Maxaan faa'iidnay, maxaan khasaarnay? Waa in miiska la saaro. Maxaan faa'iidnay marka haddii la yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan ka hadalno maxaa laga sugaayey oo loo dhiibay Maxamed Farmaajo inuu qabto maantoo kale 5 sano ka hor. Waxaa loo dhiibay oo kow muhiim noo ahayd amniga. Amnigu wuxuu ku xiran yahay argagixisada oo laga adkaado. Marka dagaalka Al-Shabaab lagula jiray total waa lagu fashilmay, waa la socotiin. Al-Shabaab suuqa Bakaaraha ayaa hal toddobaad ka hor u xirnaa, Alqaacida u xirnaa, nimanka la yidhaahdo magacyadooda kalama aqaanin, Daacish u xirnaa. Dekedda waxay ka qaataan canshuurtii, waa la socotiin. Fiditaankii dowladda ama ciidamada xoogga dalka ay fidaayeen shirinkan ay sameeyeen waa soo yaraadeen, waa ogtahay. Iyagaa magaalooyin hore la qabsaday, magaalooyinka hore looga qabtay waxay ka baxeen inta badan gacanta dowladda, qaarkoodna go'doon ayaa lagu jiraa. Caalamka waxay Soomaaliya noqotay magaalada kaliya ama waddanka kaliya 10 daqiiqo flight ah uu kaco. Diyaaradda Muqdisho ka kacaysa waxay u duuleysaa meel 10 daqiiqo u jirta Muqdisho. Nasiib darrada marka ninkan odag ah oo noo soo hooyay ka mid tahay. Dhinac kale marka la qiimeeyo, iyadana waxaa fashil ah wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo colaad la abuuray. Waxaa kaloo iyadana fashil ah qabaa'iladii ayaa maanta Soomaaliya dagaashan, waa la socotiin. Gobol kasta dib ayaa ka ololaya. Waxaa la joogaa 1992 iyo 93 halka la joogay oo colaadda qabaa'iladu ay taagneed iyo kala shakiga iyo is-aamin la-aanti, isagoo beeshiisa ka soo bilaabay iyo beesha kaloo deriska la ah ayuu waddanka dhan ku fidiyey. Waxaa iyaduna khasaaro kale ah howlihii loo dhiibay oo inuu dhammaystiro laga rabay, sida dastuurka iyo maxaa la yidhahdaa sharciyada doorashooyinka iyo one man one vote in la gaaro iyo hanaankii maaliyadda in la toosiyo iyo musuq maasuq in lala dagaalo. Waxyaabahaasoo dhan runtii waxaad moodaa ninkan odaga ah inuu si ulakac ah oo u fashiliyey oo la joogo meeshii maalintaas la joogay meel ka hooseyso. Waxaa aada u muhiim ah in la iska fiiriyo madaxweynaha imaan doono kule, isagu nooma soo laabanayo Maxamed Farmaajo e shaqada u taalo waa 15 sano ka hor ayaa waddanka gadaal loo celiyey, inuu halkaas ka soo celiyo oo uu soo gaarsiiyo February 2017kii, bishii Febraayo in la soo gaaro ayaa muhiim ah. Maanta assignmentiga noo taalo oo dowladda Soomaaliya laga sugaayo waa intaas. Ninkii 5 sano waddankan khasaariya hal cod heli maayo. Ilmaha yararka oo soo qorto askartii waxaas u badan ma ogiye, 5 ama 10 qofood inuu helo waa laga yaabaa Maxamed Farmaajo. Qiyaastaasna hadda meel ku qora, 5 ilaa 10 cod ayuu heli karaa Maxamed Farmaajo, xataa kuwa oo soo doortaan cod sii hayn. Maxaa yeele dowlad macno leh waa inay soo baxdo. Xildhibaanka isagu oo soo saara xataa wuxuu og yahay haddii waddankan saanku sii socdo xildhibaan ma ahaanayo. Dastuurka lagu tuntay, systemka dowladnimada la baabi'iyey. Marka xildhibaanka laftiisa waxaa u qorxoon madaxweyne wanaagsan oo sida midkan aan gadaal noo celinayn oo kor loo sii wadaayo inuu waddanka u dooro. Marka ha soo qorto ama yoona qoran, Maxamed Farmaajo waddankan kuma soo laabanayo. Dagaal laguma bixinayo, codkaa la rabaa in lagu bixiyo. Waana isaga kalsooni darrada haysa ee ku kalifaysa inuu greedy noqdo, kursiga ku dhego oo doorashadii u degdegi waayo. Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay haddaad doorasho aado ama doorasho xildhibaanadii si sax lagu soo doortay ee waddankan ka dhacdo inaadan soo laabanayn. Waxa kale ay ku kala duwan madaxda ka horreysa waa intaas. Probability waxaa jirta ay kusoo laaban karaan oo islahaayeen xildhibaanadan isku mabda'a tihiin, meelo kala duwanaa kasoo shaqayseen, fikrada isu dhow yihiin. Isagoo aragti iyo vision iyo fikrad iyo wax wata ma jirto. Waa inay dadka caayaan oo Facebook iyo wax ku qorqoraan iyo inay dadka lacag siiyaan iyo inay handadaan. Saddexdaas kaliya ayay ku shaqeeyaan. Saddexdaasna qof Soomaaliya waxuu kuma dooranayo. Xildhibaanada marka soo baxay, waxaan aaminsanahay xildhibaanku maalintuu xildhibaan noqdo waa qof weyn oo caqli leh, maskaxdiisa ku soconaya, yaa adiga kuwa roon dalkaana u roon. Waana inta aan taariikhda Soomaaliya kusoo aragnay. Lacagaan ku siiyey iyo anaa tolkaaga kaasoo dhex saaray iyo anaa magac kuu yaal, waxaas waxay shaqaynayaan inta laysu xiisoon yahay oo kambeyn ku socdo. Maalintuu xildhibaanku xul soo noqdo oo madax banaanaado, wuxuu fiirinaya meesha danta dalka iyo tiisu ay ku jirto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.